Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maareeyaha waaxda faraca badda ee dekeda Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, isagoona si gaara dhaliilo ugu jeediyey wakiilka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani inay xaal ka bixinayaan hadallada ka soo yeedhay xildhibaankaasi, iyagoona ugu baaqay inuu arrimaha noocaasa ka waantoobo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Mid weeyaane, horta Saciid wuxuu aflagaadeeyey, wax ka sheegay madaxweynaha qaranka, wuxuu ku duray xagga caafimaadka. Caafimaadkuna shayga la yidhaahdo iraadada shakhsiga waabuu ka baxsay. Waxa qof doonidiisa ama inuu caafimaad qabo ama inuu bukaa qofka uma taalle, Ilaahay xaggiisa u taalo. Markaa shay Ilaahay qadarkiisa horta uu ku bixiyo cidna laguma canaanto, lagunama ceebeeyo. Madaxweyne qarankuna wuu caafimaad qaba, waanu talinayaa, doorashadana wuu qabanayaa. Xagxagashadiiyo wax ka sheegana waxa mudan cidda kursi u sharaxan imika u soo socotee, ma mudna madaxweyne teeramkiisiiba iskaga tegey. Xaal buurahana waa ka bixinaynaayo dee arrintaasi annaga xaal baabay noo tahay, waayo annaga ambasadoorkuna xidid buuna leeyahay, madaxweynaha qarankuna xidid buuna leeyahay.
Xildhibaan Siciid Cartan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa xagxagashada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku duray dhinaca caafimaadka. Waxaa ka mid ahayd xagxagashada ambasadoorka Imaaraadka iyo Somaliland oo uu ku duray dhinaca shaqadiisa. Waxaa ka mid ahayd dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil oo uu yidhi waxba tari maayaan. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanku wuxuu soo gaadhsiiyey dhaliil, odhan kari mayno dhaliil bay ahayd, xagxagashadiisii wuxuu soo gaadhsiiyey dowladdu ma jirto, amar ha ka qaadanina, ha aqbalina dikruutooyinka dowladda. Haddii uu halkaa soo gaadhay xildhibaanku, dee waxa weeye ma aha isaguna xildhibaan noqon maayo. Sharciga uu sitaana sharciga dowlad baa ilaaliso oo fulisee, dee beeluhu ma fuliyaan iyo reeruhu ma fuliyaan. Arrinkaa waxaan leeyahay xildhibaanku, anigoo ah odayaashiisa, anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee Berbera, anigoo ah kuwii ku tacba ee soo saaray xildhibaanka, waxaan leeyahay arrinkaa naguma metelo, xildhibaankaas naguma metelo. Arrinkaa waa ra'yigiisay ku kooban tahay. Cid kastoo deelqaaf ka soo gaadhayna xaal iyo apologize baanu ka bixinayna.
Xildhibaan Siciid waxaan leeyahay, xildhibaan, waan ku ognahoo annaga xagogaal ku ahoo mas-uuliyiintii degmada, uma hadlaysid shacbi iyo dad degaana oo ay saameyn ku leedahay military baseku. Ciddaad u hadlaysaa waa adiga, waa 10kii block ee aad qaadatay ee aan weliba aana cashuuranin. Sharciga dhulku wuxuu dhigayaa haddii uu qofku dhulka uu qaato oo cashuuri waayo muddo 2 sannadood wuxuu la sameeyey dadweynaha, iyadoo aanan cashuurinba labadii sano iyo 5 sanayona ay dhaaftay. Waxba dadka ha ku kicinin si 10kaaga block loo badbaadiye. Waxay la mid yihiin 10kaaga block baloor baloorka ay dadka muwaadiniintu ay meesha ku leeyihiin. Sida loo manage gareeyo ay dowladdu u manage gareysa u maamusho ayuu la mid noqonayaa. Waxaan kusoo ururinayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, haddii cid la dhaliilayo ama cid wax laga sheegayo, xildhibaan Siciid waa dadka inta ugu badan degmadan Berbera ama gaf ama dhib u geystay oo aan ognahay oo aanu caddayn karayno, oo weliba hadduu joojin waayo hadalka aan ummadda u sheegi doono. Iskarogaa qaadaysa dhulkanuu ku eedeynayo muwaadinkana waxaa loo baahan yahay meeluu ka degay inuu ka yeesho, ama dee nin ganacsado oo warshadalo oo dee dhaqaalihiisa hantidiisa dee ku iibsado oo ku samaysta dhulka. Marka waxaan leenahay haddii iskarogadaada dee iska samirin, lacag kuguma joogto marka horebe, lacag kugumay soo geline. Haddii dan qaran iyo dan guud ay noqotay, dee ninkii bixin lahaa baatee faraha ka qaad baan leenahay dadka xaga.
Guud ahaan qofka bini aadanka ahi ama qofka ummadii soo dooratay marka uu intuu dad soo hor fadhiisto wax odhanaayo, waxaa muhiima inay wixiisaasu xaqiiqooyin ku salaysan yihiin.
Waayo haddii wuxuu xaqiiqo ku salaysnaa waayaan, kii xaqiiqada ogaa iyo kii kaleba way kula yaabayaan, maadaama aad ku hadlayso in adiga lagaa soo doortay gobolkan, magacoodii ku hadlayso, haddana xaqiiqadii jirtay iyo realitigii taagnaa aanad waxba kaga hadlaynin. Haddii ay xaqiiqo jirta ahaan lahaydna, waxaynu arki lahayn xildhibaanadii lala soo doortay oo mid ama laba ay ag fadhiyaan calal aqal. Taasu may suurtoobin. Waxay markaa ka soo baxayey markuu xildhibaanku hadlayey in dan shaksi ah oo weliba si deg dega ugu dhalatay oo aanu wakhti siinin inuu xog u helo uu markiiba la soo booday, dabeedna ay ka dhex muuqatay markiiba inuu dana shaksi ah doonayo inuu ku gadaamo dana ummadeed oo ummadda kiciyo. Runtii taasuna qof kasta oo caqli leh si cad ayay ugu muuqatay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.